أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. وآيات 43aad oo suuratu Naxli ka mid ah, meesha uu ka bilaabanaya darsiga. Wamaa arsalnaa, maan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag un baan diraynay, rijaashaasoo nuuxi aan waxyoonayn, ilayhim, ayaga xaggooda aan waxyoonayn. Rijaalaan dir, rag aan diri jirnay oo rusul ah. Aayaddan waxay jawaab u tahay hadalkii ahaa ayaga kooda ahaa oo ay leeyihiin: maxaa malaa'ig noogula soo diri waaye? Maxaa bashar loo soo diray? Malaa'ig maa naloo soo diro, risaalada loo soo dhiibo? Hadalkaasaa aayaddan looga jawaabaya. Wamaa arsalnaa, maan dirin baa Ilaahay yidhi, min qablika, adiga hortaa, Nabi Maxamedow, ilaa rijaalan, rag un baan diraynaba, rijaashaasoo nuuxi aan waxyoonayno, ilayhim, ayaga xaggooda aan u waxyoonayno, amba yuuxa la waxyoonayo, ilayhim, ayaga loo waxyoonayo. Niman loo waxyoonayaa la soo diri jiray. Adiga kaa bilaaba mee rag in la diro. Walidaa marka saas maadaama ay ku dhaheen, bal fas'aluu, su'aala baa layidhi adunku, ahla dikri, dikriga ahalkiisa su'aalaa layidhi. Ahla dikriga waxaa waaye waa yahuud iyo nasaaro, waa ahlu kitaabaa laga wadaa. Ayagaa kitaab lahay oo nasaaridii iyo yahuuddii ayagaa kitaabkaaga horreeyey. Yaa loo soo diray? Qolana Nabi Ciisa loo diray, qolana Nabi Muusa loo diray. Marka bal kuwaas weydii baa layidhi. Fas'aluu, su'aala, ahla dikri, ahla dikri, dikriga ahalkiisa su'aala, macnaha ahla kitaabaa laga wadaa. In kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwaan waxba aan ogeyn. Haddaadan waxba ogeynina, kuwaasaa wax oga weydiiya baa layidhi, ayagaa ahlu kitaabe. Bilbayinaati ayaan la diraynin rusushaas aan dirayno. Bilbayinaati arsalnaa lagu tacallujiha. Bilbayinaati ayaan la diraynay, xujooyin cadcad ayaan la diraynin, iyo wazuburi, kutub ayaan la diraynin. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilayka, adiga xaggaaga, Nabi Muxamedow, addikra, qur-aankayaan ku soo dejinnay. Dikrigaana qur-aankaa loola jeedaa, dikriga horena ahlu kitaabka u ahaa. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilayka, adiga, addikra, qur-aankaan kugu soo dejinnay. Maxaan u soo dejinnay? Litubayina, inaad caddaysid darteed, linnaasi, dadka, maa shay inaad u caddaysid, nusila, la dejiyey, ilayhim, ayaga xaggooda loo soo dejiyey, inaad u caddaysidaa lagaa rabaa. Saasaan usoo dejinna baa layidhi. Inaad dadka wuxu sheegtid waayo oo waxaan Ilaahay xaggiisa ka yimiday dadka inaad bartid ood ku kala saartidaa la rabaa. Walacallahum, ayaguna waxay mudan yihiin dadkii, yatafakkaruuna, inay fakeraan. Hadday arkaan waxyigan Alla xaggiisa ka yimiday, ayaguna waa fakerayaan. Marka dadka uu sheegaa lay, saasaan kugu soo dejinaa lay. Afa amina aladiina makaruu sayi'aati, kuwii shirqoollada kala soo horjeeday, risaalada ka hor imaanayay oo sharcigaas inuusan fulin raadinayay, kuwaasaa marka Ilaahay uu ka hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: afa aamina, ma ka aamin yihiin aladiina, kuwii, makaruu, shirqoollada sameeyey, assayi'aati, almakaraati asayi'aati, makaraadka xuxun kuwa sameeyey oo shirqoollada xuxun samaynayay, xaqu inuusan fulin darteed, an yaksifa allaahu, Ilaahay inuu la gooyo, bihim, ayaga, al arda, ardada inuu la gooyo, ma ka aamin yihiinaa leeyahy. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu ardladaba la jaraba, sida Qaaruun oo kale. Qaaruun nin wuxuu ahaa maal Ilaahay siiya buu ahaa, maal fara badan oo caadi aan ahayn uu lahaa. Maalkii marka kibirow ka qaaday, wuxuu yidhi: aniga maalkan layskama kaysiine, waa mudaysto, waa astaahilaaha wey in maalka laysiiyo, waa astaahilaa, cilmigaygan ku helay, awooddaydan ku helaa wey. Maalkii sidaas ahay iyo macaldaartii iyo wixii dhammaay dhulkaa Ilaahay la gooyey. Marka axaadiista waxay noo sheegtaa inuu ninkaas weligii uu sii soconayo, dhulkii uu la go'ay oo meelba mar sii goynayo ilaa qiyaame laga gaaro, saasuu meelba mar uu sii marayaa baa layidhi. Marka Ilaahay waa yiwaadaa inuu dhulka la marka ayaga saan yeelaya, ma waysan ka cabsanin baa layidhi, ma aaminay ka yihiin kuwaan makriyaasha xun samaynaya, an yaksifa allaahu bihim alarda, ardada Ilaahay inuu la gooyo? Afa aamina, ma ka aamin yihiin, alladiina, kuwii, makaruu, makri falay oo shirqoollada sameeyey, assayi'aati, almakaraati asayi'aati, makaraadka xun kuwa samaynayay, an yaksifa allaahu, Ilaahay inuu la gooyo, bihim, ayaga, arda, dhulka inuu la gooyo, ma aaminay ka yihiin?
Oo ma dhulka haddii Ilaahay wuxuu awood u leeyahay meeshay joogaan in dab la siiyo. Aw amase ya'tiyahum alcadaabu, ama ayagaba cadaabka uu u yimaado, min xaysu meel xaggeedna uu uga yimaado, laa yashcuruuna aysan dareemayn. Amba cadaabaa u imaan karaa aysan ogeyn, ayagoo iska jooga aa cadaab kusoo degan karaa oo halaag ah. Ma taasay aamin ka yihiin aalay? Tow saas ka baqi maayaan. Haddii Ilaahay oo saas yeel maxay samaynayaan? Aw amase ya'khudahum, Ilaahay ou qabto ayaga cadaab ou ku qabto, fii taqallubihim, fii tasarufihim, tasarufkooda dhexdiisa xaalay ku sugan yihiin. Taqallubka waxaa loola jeedaa ayagoo iska shaqaysanaya oo hal beer falaa, hal ganacsaa, hal dukaan gada ay yihiin oo adduunyadooda iska shaqaysanaya, in cadaabka Ilaahay kusoo degto ma ka baqayaan may ahalay? Fii taqallubihim, fii tasarufihim, waa tasarufkooda ayagoo ku dhex jira oo wax dhibaato aan malaynayn in cadaab kusoo dega ka baqi maayaan maya? Ilahay cadaabkiisu aad u degdeg badan yahay. Famaa hum ayagu ma ahaanin kuwaasi bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajis geliyina ma ahaananay. Ilaahay ma cajis geli karaan? Waxaa waaye Ilaahay inta lasoo sheegay waa awoodi karaan, wax celihaana ma jiraan, iskamana celi karan, cid kaloo celi kartana ma jirtaa waay. Ow amase ya'khudahum fii taqallubihim, fii tasarufihim, Ilaahay inuu ciqaabkiisa ku qabto kuwaas xaqa diidan ee ka hor imaanaya oo shirqoollada samaynaya, fii taqallubihim, fii tasarufihim, tasarufkooda dhexdooda dhexdiisa xaal ay ku jiraan, Ilaahay ciqaabkiisa inuu ku qabto ma aaminay ka yihiin alay? Famaa hum ayaguna ma ahan bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajis geliyana maaha. Ilaahay ma cajis geli karaanoo Ilaahay sow doonuu yeeli karaan oo waxay kama faka karaan waay. Ow amase ya'khudahum, inuu Ilaahay ku qabto ciqaabkiisa calaa takhawufin, calaa takhawufin, cabsasho xaal ay ku sugan yihiin oo ay ayagu isu baqayaanay, iska cabsasho ay ayagu isu cabsanayaan, ayagoo isu cabsanaya oo wax dareensan, walaxaa la tusayaa dareen. Marka saas isu cabsashada ta'da waxay noo faa'iideynayn qofka waa isu cabsanaya. Maalan waxaa la tusay xanuunaa la tusay oo waa xanuunsan yahay. Xanuunkan marka ma oga inuu kacayo iyo inuu ku tegayo, ma kala yaqaano qofkaas. Marka dareenaa ku jira, isagoo marka isu cabsanaya oo isu baqaya in cadaabkii ku yimaado oo wax dareen marka hore waxay ahayd ow yaakhudahum fii taqallubihim, isu cabsamayn, waa iska shaqaysanaya. Marka isagoo isu baqaya nafteeda a cadaabka ku imaan karaa wey, oo wax dareen wada, amba xanuunsan amba dhibaato kale oo meel ka malaynayo oo cabsi ay ku jirto bartood ayaa cadaab ku imaan karaa halayay. Aw ya'khudahum, aw amase ya'khudahum, Ilaahay inuu qabto cadaabkiisa ku qabto may aamin ka yihiin, calaa takhawufin, isu cabsasho ay isu cabsanayaan xaal ay ku sugan yihiin oy naftooda u baqayaan. Takhawufka waxaa kaloo lagu sheegaa takhawufin bimacnaa tanaqusna waa lagu fasiraa. Tanaqus macnaha nusqaamin. Qofka marka maalan nusqaana ku socota, awlaaddii alle ahe amba maalkii alle ahaa amba cudur xumaa lagu ridayaa, cudur xunoo laga kacilaa lagu ridaa, waxaasoo dhan nusqaan ku socota waa. Nusqaantaas isagoo ku jira ayaa cadaabka ku imaanaya. Marka taas ka baqi maayaa maya. Marka isagoo wax la dareensiiyey in ciqaabka ku yimaado iyo asagoo adduunyadiisa ka shaqaysan in cadaabka ku yimaado, intaba waa dhici kartaa hala leeyahay. Fa ina rabbakum, adinka rabbigiinna, la ra'uufun, kii turid badan waayaa Ilaah leeyahay. Waa turid badan yahay addoonkiisa wax dhibaata inay gaaraan waa u turid badan yahay. Macnaha ciqaabka noocaasoo la sheegay inuu soo degdego ee hore uu ka yimaado, Ilaahay waa awoodi karaa, laakiin waa turaya, mu'miniinta wuu turaya. Lama dhihin la shadiidulciqaaba, lama dhihin, la ra'uufu raxiimun aa leeyahay. Ilaahay ra'uuf waa yahay, cadaabkaas la sheegay inuu keeno Ilaahay awoodu u leeyahay, laakiin waa uu turayaa mu'miniinta. Amba dadkaas amay toobo keen, ama gaaladaas hadda saas laga cabanayo amay toobo keenaana uu leeyahay, ay soo laabtaan. Raxiimun, kii naxariistana waa yahay. La ra'uufun, kii turid badan waa yahay oo ciqaabkaas aan soo dedejinayn. Raxiimun, kii naxariistana waa yahayo, hadday toobo keenaanay soo laabtaan Ilaahay waa ka aqbalaya. Afartaas walxaata Ilaahay waa yiwaadaa. Afar walxaataa lasoo sheegay: an yaksifa allaahu bihim alarda, ow yaatiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, ow ya'khudahum fii taqallubihim famaa hum bimucjiziin, ow ya'khudahum calaa takhawufin fa ina rabbakum la ra'uufun raxiim. Afartaas walxaato miyaysan ka baqaynaa leeyi? Mid ka mida inay ku dhacdo ka baqi maayaan miya? Waa kuwa shirqoollada iyo dhibaatooyinka samaynaya ee rususha aan dirsanna ka hor imaanaya, taas maysan ka baqayn. Awalam yarow, awalam yarow.
Miyaysan ogeyn baa leeyihi ilaa maa shay khalaqallaahu Ilaahay ou abuuray oo min shayin shay ah, wax alla wixii Ilaahay abuuro min shayin shay ah baa leeyihi. Min shayinta waxaa loola jeedaa nooc kasta ha noqdaan, wixii caqli lahaa iyo waxaan caqli lahayn, jaamidaad iyo ruduubaad. Min shayin, awalam yarow miyaysan ogeyn ilaa maa shay khalaqallaahu Ilaahay ou abuuray oo min shayin shay uun ah, yatafaya'u inuu leexleexanayo, dilaaluhu asiga hooskiisu inuu leexleexanayo, caniilyamiini xagga midigta iyo washimaali wa canishimaali xagga bidixdaba ou ka leexleexanayo, oo hoosku marna uu marayo bidixda marna midig uu marayo, maysan arag baa leeyihi. Sujadan xaal uu yahay mid sujuudaya, maanaa dilaalkaasaa loola jeedaa, lilaahi Ilaahay u sujuudaya, oo hoosku markuu dhinacna mar baadayo Ilaah wuu sujuudsan yahaa leeyihi, Ilaah u sujuudaya, hooska naftiisaa sujuudaya. Hooskaasoo hoos dhagax leeya ha ahaado, ama hoos geed leeya ha ahaado, ama hoos shaksi uu leeya ha noqdo, ama xoolihii hooskoodii, bahalihii, shay kasta baa leeyihi ee hoosba keenaya. Hooska noocaasa marka ma waxaad leedahay waxaa keenta qoraxda keenta miyaa leedahay? Ilaahay baa keenta. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay in qoraxduna soo baxdo hoosna aysan keenin, awooda u leeyahay. Hooskaas waa makhluuq Ilaahay ou keeno waay. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa xataa hooska naftiisa inuu Ilaahay u sujuudayo, walxaal hum kuwaasu daakhiruuna kuwa dullaysan ay yihiin. Hoosyadii hoosyaalkaa loola jeedaa, dilaalkaa loola jeedaa, kuwa dullaysan ee Ilaahay u khushuucsan waaye baa Ilaahay yihi hoosyaalka naftoodii. Awalam yarow miyaysan ogeyn ilaa maa shay khalaqallaahu Ilaahay ou abuuray oo min shayin shay uun ah, yatafaya'u inuu leexleexanayo, dilaaluhu hooskiisu inuu leexleexanayo, can ilyamiini xagga midigta iyo washimaali wa canishimaali xagga bidixdaba, oo marna bidixou maraa hoosku, marna midigou maraa, qoraxdu dhinacay marta maaha dhinaca kaleu maraya. Sujadan xaal uu yahay dilaalkaasi mid sujuudsan uu yahay, lilaahi Ilaahay u sujuudaya, walxaal hum kuwaasuna daakhiruun. Humta waxaa loo celihaa dilaalka ah jamaca, daakhiruuna kuwa dullaysan ay yihiinoo Ilaahay u khuduucayo u dullaysan. Waxaa la yidhahda marka daakhiruunadan waa jamac mudakaru saalim waayaa layidhi, waana maalaa yacqil. Sidee jamc looga dhigay maadaama caqli wax le aysan ahayn? Ilaa hoosku wax caqlila maahan. Waxaa la yidhi maadaama lagu sheegay inuu sujuudayo oo Ilaahay ku cibaadaysanayo, wax caqli lahaa lagala meel dhigaba, maadaama Ilaahay cibaadadiisa uu hayo ou sujuudayo, waxau istaahilaa marka dadka caqli lahaa sidii loola macaamilaya loola macaamilaya. Saasaa waxaa loola isticmaalay cuqaladii camala laga dhigay. Walxaal hum kuwaasi daakhiruuna ay dullaysan yihiin baa layidhi, Ilaahay u dullaysan yihiin, Ilaahay u khuduucayaan, Ilaahay u sujuudayaan, hoosyaalka waa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday, walilaahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuudaya maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi ardada dhexdeeda wixii ku sugan oo min daabbatin daabad ah ayaa Ilaahay u sujuudaa baa layidhi. Waxaa meesha ka qaadanaya samaawaadka dhexdiisa sida hadda daabad waxaa la yidhaha wax alla wixii socdo dhulka dushiisa waa daabada waay. Waxaan kaloo aayaddan noo caddaynaya in samada dhexdeeda nafteeda daabada ay leedahay oo ku dhex socda oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid a, laakiin annagu aanan ogeyn. Min daabbatin baa leeyihi. Walilaahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuudaya, macnaa hadday ayagu sujuudda ay diideen, kuwaan mushrikiinta gaalada hadday sujuuddii diideen iyo cibaadadii, Ilaahay waxaa u sujuudaya maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka dhexdooda iyo wamaa fi lardi ardada dhexdeeda wixii ku sugan oo min daabatin daabad ah ayaa Ilaahay u sujuudaya, ayaga loomaba baahnaa lay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana Ilaahay bay u sujuudayay, walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna aysan isweynaynaynin, isma kibrinayaan. Ilaahay inay u sujuudaan malaa'igta Ilaahay iskama weyneeyaan baa layidhi. Kuwan gaalada ahna Ilaahay inay u sujuudaan waa iskala wen yihiin, maanaa foolkayga dhulka dhigaa bay leeyihin. Saasa weyne mid oo markay soo degato suuraddan Wanajmi, meesha aakhirka marka la joogo fasjuduu lilaahi wacbuduu, ayaa wax alla wixii joogo dhan ay sujuud u wada dhaceen, muslimiintii iyo gaaladii, xataa gaaladii waa sujuudeen. Hal nimahan sujuudinaa layidhi, carradii inta soo qaad oo wejiga saar, wuxuu diidaya inuu inta foorarsado dhulka foolka dhigu diidaya, waa isla weyne. Ninka sidaas ahay Bederaa lagu dilay, gaaladii la laayow galay, marka dulliyo ku dhintay gaalnimo, wuxuu diidayaa inuu foolkiisa dhulka dhigo. Kuwaa naftooda aayadihii inta qaaday Ay hal mar ayagoo wada dhacay is arkeen, way isdareemi waayeen gaaladii, muuminiintii iyo macal ayaga hal maraa wejiga dhulka la dhigay. Waa suuratu Najmi aakhirkeeda wey. Yakhaafuuna, weli waxaan ku jirnaa malaa'igta Ilaahay, waa sujuudaan baa layidhi. Walxaal hum kuwaasuna laa yastakbiruuna, aysan isweynayn, aysan iskibrinayn. Yakhaafuuna rabbahum, rabbigooday ka baqayaan, min fowqihim, min fowqihim, korkooda xaal ou ahaaday rabbigaasi, ayaga dushooda xaal ou yahay ay ka baqayaan. Malaa'igta Ilaahay waxay ka baqayaan rabbigoodii. Min fowqihim, rabbigaas ayaga dushooda xaal ou yahay rabbigaasi ay ka cabsanayaan. Rabbigaas uga baqayaan, rabbiga malaa'igta aan dembiba lahayn oo saas u dhowrsan oo wixii la farana fartoomaya, wixii laga reebo ka haraya, oo Ilaahay wax alla wuxuu faray aqbalaya. Wayafcaluuna maa yu'maruuna baa layidhi. Wayafcaluuna, way falaan, maa yu'maruuna, waxa la faro, wixii la faro yeela la yidhaah horay ka yeelaan, amar diiddo ayagu ma leh. Malaa'igta noocaas aheeda Ilaahay ka baqaysaa la leeyahay. Markaasa adinkii oo xilli kasta kufriya macaasi ku dhex jira aadan Ilaahay ka baqaynina. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, mushrikiintaa lala hadlayaa, ummaddii oo dhan waa lala hadlayaa. Laa tattakhiduu, ha samaysana, ilaahayni, laba ilaah ha samaysana, ithnayni, oo laba ah baa leeyihi. Waa lagu sii xoojinaya. Ilaahayni haddiiba la yidhi waa cadda, laba ilaah ha samaysana baa layidhi. Adinka asnaam badan waa adinka caabudaye, Alla waa leedihiin, mid kale ha samayna waayo. Ilaahayni, laba ilaah ha samaysana, ithnayni, oo laba ah. Innamaa, wax kale ma ahana, huwa Ilaahay ilaahun waaxidun, waa ilaah keligiisa baa leeyihi. Ilaahay keligiisa waayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa iyaaya, aniga kaliya uun, farhabuuna, iga cabsada buu yidhi. Aniga cabsi mudaystay, aniga kaliga iga baqa. Ilaahay waa isa sheegay subxaanahu wa tacaala, cabsi asigaa iskale, cid kaloo laga baqayo ma jirto. Fa iyaaya waxaa loo soo hormariyey waa takhsiis waayo, macnaa wax kaloo laga baqa ma jiraan waayo. Fa iyaaya, aniga kaligay, farhabuuna, iga cabsada buu yidhi. Walahu maa fi samaawaati waalardi, mar kalea la soo celiyey. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, milkiga dhamuuba iska leeyahaa la leeyahay. Waa awooda, waa asiga in laga cabsado waa astaahilaa, maxaa yeele milkiga dhan oo samaawaadkii ardadaba asigaa iskale waa. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan, iyo walardi, ardada dhexdeeda wixii ku sugan Ilaahay baa iskale. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay addiinu, wuxuu leeyahay addiinu waa daacad iyo cibaadou leeyahay. Alcibaadatu wadaacatu waaye diinka, saas hadda loola jeeda. Addiinu alcibaadatu iyo wadaacati uu leeyahay Ilaahay. Diinkaasi waxaa weeye in lana adeeco lana cibaadaysto, asigaa iska leh. Cibaadadana asigaa leh, adeeciddana asigaa leh. Waasiban xaal uu yahay diinkaasu mid daa'im ah ou yahay oo weligii joogto ah, waa joogto daa'im waaye. In Ilaahay la adeeco meelay ku sinantao gaara ma jiraan, weligiisuu leeyahay adeecidda. Cibaadadana inta nafta kugu jirtaa lagaa rabaa oo iyo caqligaaga ou taam yahay. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay addiinu alcibaadatu waadaacatu, cibaado iyo adeecid ayaa Ilaahay leeyahay. Waasiban xaal uu yahay diinkaasi mid daa'ima uu yahay oo joogtaa oo mar kasta lagaa rabo. Maadaama saas ay tahay, afa gayra Allaahi, Ilaahay hayrkii miyaa, tattaquuna, aad ka cabsanaysiinaa leeyahay? Ma Ilaahay hayrkiisa ka baqaysiin? Waxaa lagu ceebaynayaa dadkii inay Ilaahay kayrkii ay cabsi u ogol yihiin, allana aysan ka cabsanayn. Afa hayrallaahi, Ilaahay kayrkii miyaa, tattaquuna, aad ka cabsanaysiinaa leeyahay? Taasaa ceeb idinku ah waay. Allihii intaas iska lahaa, samaawaadkii ardada lahaa, oo asagu adeecidda iska lahaa, daa'imkaa iska lahaa, Allahaasna ka baqmaysiin, kayrkiina waa ka cabsanaysiin. Wamaa bikum, wamaa ma ladiikii, bikum, adinka idinku sugnaaday, min nicmatin xaal uu yahay maagaasi shay nicmaa uu yahay, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaad. Waxaad haysatiin oo idil oo nicmo ah Allah keenay, meel kale how tiirina, meelkaasaan ka hela iyo waxaas aniga meel kale waxaan iga yimideen ha u aaminina. Macnaha in meel kale waxaan ay ka yimideen. Ilaahay nicmo kastoo adiga ah haysato, caafimaadkaa ka mida, maalkaa ka mida, owlaaddaa ka mida, waxaasoo idinba amnigaa ka mida, Ilaahay baa loo tiiriyaa. Waxaa haysatoo nicmaahoo dhanba Allah iskale, meel kaloo wax ka imaan karaano ma jirto. Wamaada maada waxaan ka dhignay silaan ka dhignay mawsuulo waayo. Wamaa ma ladiikii, wamaa ma ladiikii, bikum, adinka idinku sugnaata baa leeyahay oo aad haysatiin, Min nicmatin xaal uu yahay maagaasi shay nicmo ah, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbuu nicmahaas uu ka ahaad. Ilaahay baa idin siiyey. Marka meel kale yaan loo tiirininoo Ilaahay ha ku kufrina waayo. Uma bacdigii idaa massakum haddou idin taabto alluru dhib haddou idin taabto, amba baahi amba cudur hadday wax idinku dhacaan, amba col ou idin taabto, fa ilayhi Allahaas xaggiisa ayaa taj'aruuna u cabanaysiinaa leeyi. Allaha aa ku kufrinaysiin markaasaa loo cabanayaa, Ilaahayow, Ilaahayo baa la leeyahay. Marka Ilaahay nicmadaasna asagaa iskale oo idin siiyey. Hadday dhibaata idin taabatana oo amba nicmada laydinka qaado amba waxyaalo kale ay idinku yimaadaan, idaa massakum adurru baa layidhi. Uma bacdigeed idaa massakum haddou idin taabto alluru dhib haddou idin taabto, fa ilayhi Allahaas ayaa taj'aruuna ku cabanaysiin, asagaa ku qaysanaysiin oo Ilaahayo baa leedihin. Uma bacdigeed idaa kashafa Ilaahay markuu faydo allura dhibka markuu faydo oo cankum adinka xaggiina dhibka uu ka faydana, idaa waqtigaas fariiqun koox oo minkum adinka idinka mida yushrikuuna way u shariig yeelayaan birabbihim rabbigooday u shariig yeelayaan. Taasuna ceeb kaleetood waay oo bani aadamka qayb ka mida ku timiday. Dhibaa la sheeganayaa, Ilaahayo, Ilaahayo baa la leeyahay. Dhibka markuu meesha ka qaado ayaa waxaa loo shariig yeelayaa, ala leeyahay waxaan waxay iiga yimideen iyo wanaaggan waxaa iga qaadeen meel hablaa aan khayrkaas ka helaa la leeyahay. Shay kalaa loo tiirinaya. Markuu dhihi lahaa Ilaahayaa ku mahadsan, Ilaaha iga fayday, Ilaahay aan tuugo waan iga aqbalay, meel kale u tiirinaya. Uma idaa kashafa adurra dhubka markii uu faydo Ilaahay cankum xaggiina uu ka faydo, idaa waqtigaas fariiqun koox oo minkum adinka idinka mida baa leeyahay birabbihim rabbigooda xaggiisa ay yushrikuuna u shariig yeelayaan. Rabbigay ay u shariig yeelaan oo waxay dhahaan qolo kalaa naga qaaday leeyihin, oo culayska naga qaaday. Taasna waxaa waaye iftaro waaye. Saas maxay u yeelayaan waaye? Maxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan? Liyakfuruu inay ku kufriyaan bimaa shay ay kula kufriyaan aataynaahum aan siinay, wixii annaga aan siinoo nicmaa inay ku kufriyaan darteed ay nicmadii iyo culayska laga qaaday ay u sheegayaan, meel kale u sheeganayaan, nicmadiina meel kale u tiirinayaan. Markay nicmada meelo kale u tiirin Ilaahay ugu shariigayaan, maxaa ku kalifayaa leeyihi? Wax kale ku kalifi maayaan, liyakfuruu inay ku kufriyaan darteed waayaa leeyihi bimaa aataynaahum wixii aan siinay oo nicmaa inay ku kufriyaan, amba wixii aan ka qaadnoo dhibaata inay ku kufriyaan ay rabaan. Marka Ilaahay waa u jawaabay, maadaama Allah ay u shariig yeeleen, maxaa la yidhi? Fatamatacuu iska raaxaystaa leeyihi. Inta dhalaho adduunka joogtiin ayaa cadaab moogtihiin waay, waa hanjabaad waay. Fatamatacuu iska raaxaysta waay. Fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaa doontiin wixii aa kala kulantiin shirkiga iyo dhibaatada aad samayseen iyo macaasida, mar dambe ogaa doontiin waay. Aakhire aad tagtiin, ama waa marka qabriga la galo, ama waa marka nafta la iska qaadaya, intaba waa la ogaadaa. Marka nafta laga qaadayana waa dareemayaan, markii qabriga ay galaanna waa dareemaan, qiyaamana waa mihii lagu kala baxayaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay fa sawfa mar dambo ayaa taclamuuna ogaa doontiin. Gaaladii marka waxaa la sheegaya mushrikiintii waxyaalaha ay samayn jireen xumaantoodana weli lagu dhex jiraa. Wayajcaluuna waxay yeelayaan limaa shay laa yaclamuuna ayagu aysan ogeyn, kuwan mushrikiinta waxba aysan ka ogeyn, ay nasiiban nasiib u yeelayaanaa leeyahy. Mimaa kii xaggiisay nasiib uga yeelayaan rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Ceebta ay leeyihiin waxaa weeye waxyaalihii aan ku irsaaqnay oo amba xoolo ahay amba maal beere, beerihii iyo xoolihii la siiyey, ay waxyaalo aysan asnaamti ayaga xaggooda ay qorteen oo aysan waxba ka aqaanin ay leeyihiin xoolahan waxaa iskale Ilaahaasaa iskale, beerta meelaha la goyha, beerta intaasa Ilaahaasaa lahaa la leeyihi. Asaa dhagxaantii waxaa loo qaybiha iyo bahalihii ba ayagu samaysteen inay u qaybinayaan. Taas marka waa ceeb kaloo ayaga xaggeeda ku timid way, hadhowna loo ciqaabayo. Adduunkana waa ceeb, aakhirana ciqaab way. Wayajcaluuna waxay yeelayaan limaa shay laa yaclamuuna, damiirkeedu wuxuu u noqonayaa mushrikiinta, laa yaclamuuna kuwa mushrikiinta ahu aysan ogeyn, waxba kama oga kuwaan ay wax siinayaan waxay yihiin, waxba kama oga, inay un qor yihiin ay u jeedaan. Laa yaclamuuna aysan waxba ka ogeyn, cilmi aysan u lahayn, ay nasiiban qayb siinayaan, qaybay u yeelayaan, mimaa kii xaggiisay qayb uga yeelayaan rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, oo amba maal xoolahii daaqaya ah amba raashinkii ah ay wax ka siinayaan oy leeyihiin ayagaa iska lehay leeyihiin, waa ku xudumayaan. Tallaahi baan ku dhaarta wuri Ilaahay, isagaa isku dhaaranaya Alle, Latus'alunna, waa laydin su'aalayaa oo waa laydin su'aalaya, waa laydin su'aalaya, camaa kuntum taftaruuna, waxaad aheedeen inaad ku been abuuranaysiin waa laydin su'aalayaa buuri. Waxaan aad magacaabaysiin waxa anigaa idin siiyey, haddana Allah ilaahaanaa iska laha leedihiin. Markaa qaybaysiin ma adinkaa adinku iska lahaa, adinkaa laydinku arsuqay, adinkaa laydin siiyey. Marka waxaa kaloo wax sii haysa intay ka yimideen waayo. Tallaahi baan ku dhaartay, latus'alunna, waa laydin su'aalaya oo waa laydin su'aalaya, camaa kii xaggiisa laydinka su'aalaya, kuntum aad aheedeen adduunka taftaruuna inaad ku been abuuranaysiin. Ilaa waa been abuuri, qor cidlaahi laleeyahay, waxaanuu leeyahay la leeyahay been abuur waayo. Wayajcaluuna, mar labaad haddana, wayajcaluuna way yeelayaan, lilaahi ilaahay waxay u yeelaan, albanaata gabdho, ilaahay gabdho u dhalay leeyihiin. Jawaabteeda waxaa waaye subxaanahu waay, ilaahay waa ka nastahan yahay. Ilaahay inuu owlaad yeesho, owlaad dhalo, subxaanahu alla waa ka nastahan yahay. Walahum ayaguna waxay leeyihiin maa yashtahuuna, waxa ay jecel yihiin oo wiilal ah. Ayagu wiilalay isa siinayaan. Macnaha markay ku sheegayaan gabdhahaanu waa ilaahayaa dhalay ay leeyihiin, ayagu gabdhaha waa necb yihiin. Hadday soo socotaan nolo sheegi doonaan. Marka wixii ay necbaayeen allay ku sheegayaan, ayaguna waxay jecel yihiin ay sheeganayaan. Wayajcaluuna waxay yeelayaan, lilaahi ilaahay, albanaati gabdhay u yeelayaan. Subxaanahu ilaahay waa ka nastahan yahay, waa ka hufan yahay inuu wax dhalo, wax yeesho, owlaad yeesho, ilaahay uma qalanto. Walahum ayaguna waxay leeyihiin maa yashtahuuna, waxa ay jecel yihiin ishtaheynaya waa wiilale. Kuwaasi ayaguna ay leeyihiin, waxay leeyihiin wiilalaan rabnaa bay leeyihiin, wiilashay sheegtaan, waa jecel yihiin. Inay saas tahay waxaa u daliila aayaddan soo socota. Wa idaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, axaduhum ayaga mid ka mida kuwaas gaalada oo saas yeelaya, haddii mid ka mida loogu bishaareeyo bilunhaa, mid dhadig haddii loogu bishaareeyo oo la yidhaha gabaraa kuu dhalata la yidhaha, dalla wajhu, wejigiisu wuxuu ahaanayaa muswaddan, mid la madoobeeyey ayuu ahaanayaa. Wejigiisa dhamaa isbedelaya. Haddii gabar loogu bishaareeyo oo gabaraa kuu dhalata la yidhaha, wejigiisu madoobuu noqonaya. Walxaal huwa asaguna kadiimun oo iscaburinaya, weliba wa iscaburiha ah oo ciil iyo xanaaq oo bilcaanta u qabo iyo gabarta dhalataba oo isla caburinaya. Maxay gabarta u dhashow leeyihin? Marka jahliga heerka ay ka gaareen, jahliga noocaasu waa jiraa, weliba waa jira qolooyin badanaa jireen, heer Qadfaan iyo heer Banu Tamiim iyo niman waxaa jira Carabta ka mid aho qabiilaad badana oo gabdhaha aan jeclayn oo gabdhaha dili jiraayeen. Wa idaa bushira axaduhum bilunhaa, marka haddii la yidhaha gabar loogu bishaareeyo oo gabaraa kuu dhalata la yidhaha, wejigiisaa laga dareemaya. Dalla wajhu, wejigiisu wuxuu ahaanayaa muswaddan, mid la madoobeeyey, walxaal huwa asaguna kadiimun, mid cabursan ou yahay oo camal ou isku celinaya iyo ciil, waa xanaaqsan yahay. Yatawaara, way isqariyaa, min alqowmi, qoonka waa iska qariyaa. Dadka uu la sheekaysan jiray iyo uma tegi kariyo, meeluu ku dhuumanaa. War gabaraa kuu dhalataa la yidhi in la yidhaha keliyu ka baqaya, markaasuu dhuumanaya, dadka uma imaan kariyo. Yatawaaraa, way isqariyaa, min alqowmi, qoonka uu la sheekaysan jiray uu la fadhi jiray waa iska qarinaya. Muxuu isu qarinayaa? Min suu'i maa, shay xumaantii, bushira bihi, asiga loogu bishaareeyey. Waxa loogu bishaareeyey oo gabarta ah xumaan ay la qabto gabadhaasoo diidaya. Marka bal foolxumadii caqlixumadiisa, asiga waxaa dhashay gabaraa dhasho asigii, gabartaanna gabaraa dhashay oo waa xaaskiisa waaye, asigana waxa dhalaa gabar waaye. Caqligiisu ma bani aadamku mar hadduu qalloocdo caqligiisu ma fekero, caqli aada u fooraro waaye. Marka gabartii oo nacaa wiil kaliya ina dhasho rabaan, haddii wiil kaliya la dhalo dadki yaa taranku intuu ka imaanaya. Waxaan wax ilaahay isugu dheeli tiray waay. Ilaahay wuxuu leey marka ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaabi, asiga fikirkiisa waaye. Markii saas loo isu qarinayo fekeru ku dhex jiraa, wuxuu ku fekerayaa ayumsikuhu inuu haysanayo gabartan ou koriyo, calaa huunin, dulli inuu ku koriyo, isagoo dullaysan oon sheekaysan karin oo raggii ka dhex baxay, inuu saas ku koriyo oo iska adkaysto, amase yadusuhu inuu aaso, fi turaabi, carrada uu ku aaso. Labadaas saa yeeshaa leeyahy. Waa fakeraya, wejigiisa marka hore waa isbedelay, dadkii waa ka dhuuntay, haddana fekera u wehliyey ou leey ma aastaa, ma iska dugtaa, mase waa korisaa dulligaas iyo xanuunkaasaa isaga korisaa, dhib kastaa kuu aaku. Marka dhibaatadaas Dhibaatadaasaa jahligu ou leeyahay. Ilahay wuxuu noo sheegaya dhibaatada jahligu ou lahaa. Saasay yeeli jireen, ilmihii ay dhaleen ay saas yeelayeen. Alaa saa'a maa yaxkumuuna. Alaa hoy, saa'a waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna waxay xukminayaan, waxay xukminayaan oo ah gabar inay nacaan, wiilna jeclaadaan, xugun ayaga ay jeebkoodaa wa, waana shay xun baa layidhi, walaxaan fiicnayn wa. Waxaa la meesha waxaa ka qaadanaya Qur'aanka ragga mana suurad la yidhaha suuratu rijaal ma jirto, laakiin suuratu nisaa Qur-aanka waa lagu sheegay. Weliba laba suuradood waayo. Waxaa la yidhaha suuratu nisaa alkubraa iyo suuratu nisaai suqra aa la yidhaha. Waa suuratu nisaa tii Aala Cimra iyo Maa'idda u dhexaysay, waa tii weyneed waaye. Suuratu nisaai suqraana suuratu dalaaq waaye, idaa dallaqtum nisaa, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa waay. Labadaas suuradood waxaa looga hadlay mucaamilada haweenka u badan, inta laga hadlo haweenka iyo wixii laga rabo. Marka sidaasaa Ilaahay u sharfay. Marka raggii iyo haweenkii waxa ay ku kala, maxaa laba walxaataba way dhaceen. Qoladii maageen haweenka dhulka ka soo qaada oo korgeeyana dhaxalkay wax ku leeyihiinay dhaheen, asay meel uga dhaceen diinta Islaamka, waa ku gaaloobeen. Qoladii kalena waa kuwaas nolosha ku duugaayo. Marka waxaa la rabaa aqoosha Ilaahay meesha uu dhigay inaan laga qaadinaa la rabaa. Haweenka dhaxalkooda meelaa la dhigay, shaqada mahay ka leeyihiinna meelaa la dhigay, laakiin laba addoonaa tihiin, lamana kala maarmo. Tarankuna wuxuu ka imaahaa in wiilna la helo, gabarna la helo. Taranka bani aadamka mahaasuu ka yimaadaa. Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluuna. Qofka camal fala, camal saalixana sameeya, amba rag ha noqdo amba haween ha noqdee, nolol fiicanaan adduunka ku noolay haynaaba wey, aakhirana amalgud fiicanaa la siinaya. Camalkii isaga mid yihiin haweenta camalka laga rabo, raggina waa laga rabaa. Waa laba addoon oo addoomaha Ilaaheeya oo qof kastaba sideeda camal looga rabo waa. Marka xaqiraadda noocaas oo ah gabdhihii ma fiicnada wax jira maaha, waa wax jaahiliga ka yimid waa. Dadka muslimiinta qaar ka mida way jiraan inay xogaa ka naxaan, laakiin jahliga walax ka yimid waa. Gabarta waa in lagu farxo, waa shay soo kordhay oo khayra waa oo Ilaahay ku siiyey. Tan kale, Ilaahay wuxuu kuu hibeeyo waayaba. Haddii maanta adiga wax lagu hibo, waxaan iska qaadan lagu yidhaah, inaad waa mar inaad inta xumaato aad tiraa waxaan intay ka yimideen iyo ma raba inaad tiraahid iyo qaladay kugu taaba. Waa hibo, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuura. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi, Ilaahay wuxuu u hibeeyaa duulkow doonana gabdhow u hibeeyaa, duulkow doonana wiilala u hibeeyaa, amba wuxuuba ka dhigaaba way isugu daraa wiilal iyo gabdho, amba madhalowba ka dhigaaba, intaba Ilaahay baa laga helaa. Marka aayaddaas marka la sheegayay waxaa lasoo gabdhihiaa lasoo hormariyey, yahabu marka la sheegayay inaafkiyaa lasoo hormariyey. Waxaa la tusaa macnaha meesha ayagu ay dhigeen inaysan aalin, inaysan ragyaa laga soo hormarshaba. Yahabu liman yashaau inaathan baa layidhi, qofkuu Ilaahay doono gabdho u hibeeya, qofkuu doonana wiilal u hibeeya. Marka jaahiligii waxaa ka yimid akhlaaq aan fiicnayn. Waxay samayn jireen gabdhaha markii ay dhashaan, kuwa gabdhaha duugaya laba siyood baa samayn jireen. Haweentu markay fooleha la leeyahay gota laga aqodaa la leeyahay, waa la sugaa gabarta markay dhalatamahaasa lagu aasaya. Qaarna inta koriyaan gabarta, gabarti oo fiicane xoole inay ilaaliso gaartay oo 6 jir camal ah, aabbuhu leeyahay loo soo labisow leeyahay, oo le xoolahan la raacahu leeyahay, waa wadaa godow soo qoda dheer oo isagu soo qodo ceel camal ah ou leeyahay, ceelkaas bal fiir waxaa ku jira. Ceelka saas markay uu fiiri maagto gadaalka maraasuu ku ridaya, waa ku aasaa. Waa qofka asiga uu soo korshay oo dhalay, haddana xoolihii la ilaalihayso, xoolihii la jirta, maasaa looga tegaa iyadoo nool. Saasay samayn jireen. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala diintan aa nasteexada iyo nasriga laga helay, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaakhirati mathalu sawi sifatu saw, xumaantii tilmaanteedii baa usugan, tilmaan xun bay leeyihiin aa leeyihi. Kuwa aakhire aan rumaysnayn oo Ilaahay aan rumaynaynin tilmaan xun ay leeyihiin. Mathalu sawi sifatu saw, tilmaantoodu waxaa waay, tilmaanta xun waa maxay? Waa shirki iyo macaasi, tilmaantoodii kaas waay. Walilaahi Ilaahayna waxaa u sugnaaday almathalu alaclaa, sifadii fiicneed, asifatu alaclaa, sifa aad u sarraysa Ilaahay leeyahay. Waxaa sifahan sifo aad u sarraysa oo wax lamiduhu aysan jirin ayaa Ilaahay leeyahay, oo wax lagu matali kara uusan jirin. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, allihii cizila waaye oo awood leh, Alxakiimu, xikmadna u saaxiiba, xakiimna waayahay, casiizna waayahay. Walow yu'aakhidu llaahu nnaasa, dadka haddii loo qaba lahaa, walow yu'aakhidu llaahu, Ilaahay hadduu u qaba lahaa, annaasa, dadka, bidulmihim, dulmiga adduunkan ay ku samaynayaan, haddii markaas mar hore looga qaadi lahaa, maa taraka, kama tageen, calayhaa, ardada dusheeda, min daabbatin, daabadna ugama tageen Ilaahay. Wax socdaa dhammaa la weylahayba. Walaakinse yu'akhiruhum, Ilaahay waa dib dhigayaa, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabaalayo. Qofka dembiga uu samey haddii hore looga qaadi lahaa, wax noolba lama arkeen baa layihi. Laakiin Ilaahay waa uu dul qaadanaya, waa sugaya. Marka ajalkiisu qofkaas yimaado ka hor la dili maayo, markaasaa wixii ciqaab hayuu lahaa aa lagu ciqaabaya. Walow yu'aakhidu allaahu, Ilaahay haddii uu u qaba lahaa, annaasa, dadka, bidulmihim, dulmigay sameeyeen, maa taraka, kama tageen, calayhaa, ardada dusheeda, min daabbatin, daabad ugama tageen. Walaakinse yu'akhiruhum, Ilaahay waa dib dhigayaa kuwaas oo daalimiinta, Ilaahay waa dib dhigayaa ilaa ajalin, ajal intii laga gaarayo. Ajalku kay u dhima lahaayeen waayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay, waqtigay leeyihiin, waqtigaasaa lala sugaa. Marka Ilaahay xaliimnimadiisa lagu joogaa maahane, haddii Ilaahay hore uu ka ciqaabi lahay qofka, amba hore qofka dembiga hore looga qaadi lahaa, yaaba noolaa lahay baa leeyihi. Fa idaa jaa, hadduu yimaado, ajaluhum, ajalkooda markuu yimaado, laa yastaakhiruuna, dib Ilaahay dib dhigi maayo, saacatan, saacadna dib dhigi maayo, walaa yastaqdimuuna, mana hormarinayo. Saacadna la hormarin maayo, saacadna la dibdhigi. Macnaha waxaa waaye, saacadda waa lasii qiyaasanaya maahane, wakti yar haba yaraadee, intuu la egyahay la ekaadee, wax daqiiqadna ha noqotee, la dibdhigi maayo. Mar haddii ajalka u qoraa ou yimaad, lama dibdhigo, lamana hormariyo. Saacaddaas waqtigu ku imaanaya. Wayajcaluuna, waxay yeelayaan, weli waxaan ku jirnaa ayagii mushrikiinta waxay samaynayeen. Wayajcaluuna, waxay yeelayaan, lilaahi, Ilaahay waxay u yeelayaan, maa yakrahuuna, walax ayagu ay kahanayaan, wax ayaguba aysan rabin inay kahanayaan ay leeyihiin Ilaaha iskale leeyihiin. Waa gabdho waay, gabdhay leeyihiin. Marka waxay kahanayaan Ilaahay ku sheegayaan, waxay kahanayaan. Taas waa ka mid inay Ilaahay owlaad siiyaan. Waxaa kaloo ka mid a, ayagu ma jecla in la yidhaha nin madaxoo ayaga ka mid a, in la yidhaha hebelna madaxuu kula yahay, in la yidhaha oo laba nin madax meel ay iskala shaqeeyaan oo laba madaxweynaa, ayagu ma jecla. Ilaahayna waxay leeyihiin ilaahyadan kale la shaqayhaana ay leeyihiin, ayagii ilaahyadan kale aa la shaqaynaya. Marka walax ayaguba ay nacayeen oo in la labeeyo aysan rabin, Ilaahay u ogol, Ilaahay ku labaynaya. Tan kale waxaa soo gelaya wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuuna. Ayagu hadday nin meel u diraan oo ergaa, ergadaas in laga hor yimaado ma jecla. Haddana ergada Ilaahay ka hor yimideen, ergada Ilaahay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka hor yimideen. Marka ergadooda in la xumeeyana ma jecla, ergada Allana waa ka hor imaanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wayajcaluuna, waxay yeelayaan, lilaahi, Ilaahay, maa yakrahuuna, waxa ayagu ay kahanayeen ay Alla u yeelayaan. Ilaah kale inay sameeyaana ka mid a, inay rasuulka ka hor yimaadeen, ergada Ilaahay ka hor yimaadeenaa ka mid a, taasaa ka mid a. Inay Ilaahay gabdho u yeelayaana ka mid a, ayagana aysan rabin. Wa tasifu alsinatuhum, carabadoodu waxay tilmaamayaan, alkadiba, been ay sifaynayaan. Carabadoodu beenay sheegayaan, waxay ku hadlayaan been waayo. Maxaa ka mid a? Anna lahum, inay leeyihiin ayagu, alxusnaa, tii wanaagga badneed oo jannada ahayd. Waxay leeyihiin diiba aakhira ay jirto, annagu ahlu jannaan lahay, annagu ahlu jannaan lahay leeyihiin. Haddiiba aakhira ay jirtay runta oo qiyaama uu jiro, bacsi jiro, annagu ahlu jannaan leenahay, jannadaan leenahay. Laa jarama, waxaa sugan buu yiri, amba laa jarama, waxaa xaq ah oo xaqiiq ah, anna lahum, kuwaasoo inay leeyihiin, annaara, naar inay leeyihiin. Waxa ayagu ay sheeganayaan ma leh, naaray leeyihiin. Wa annahum ayagu mufraduuna, kuwa la ceelalyo geeyo waay, waa la ceelalyo geeyaalay. Mufraduunta waxaa waye ceelalyada, macnaha dadka miyiga joogi jiraa yaqaan. Ceelalyadii waa dadka ceelka usii hormara, biyaha sii diyaariya waay intii xoolihii soo socdaan. Saasoo kale naarta ugu sii hormarayaana la leeyahay, naartaa loo hormarayaa waay. Intii dadka kale uusan imaanin, ayagaa ceelalyo ahaan naarta usii hormaraya. Wa annahum ayagu mufraduuna, kuwa loo ceelalyo geeyo, naartaasaa loo ceelalyo geeyaa, ay usii hormaraan. Macnaa waxay ka dhigan tahay wa annahum mutaqadamuuna ila annaari camal waaye, naarta loo ceelalyo geeyahay usii hormaraan waay. Tallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin, ummada intii ka ah, Oo min qablika adiga kaa horreeyey ayaan u dirna baa layidhi. Macnaha rusulaan u dirayni. Laqad arsalnaa, waan dirnay, rususha ilaa umamin, ummado ayaan u dirnay oo min qablika adiga hortaa ahaa. Fazayana, waxaa u qurxiya, lahum ayaga ummadahaas, ashaydaanu, shaydaankii ayaa acmaalahum, acmaashooda u qurxiyey. Shaydaana acmaashooda u ziineeyey. Fa huwa, asagu shaydaankaasi, weliyuhum, weligoodii waaye, alyowma, maanta asaa u weliya, asaa jeejeedinaya, wuxuu u sheegay qaadanaya, se u jeejeedinayaa, waqtiga ku imaanaya marka dambe aa qiyaamihii dhacaya. Walahum cadaabun, walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliimun. Haddii aakhira la tagana cadaabkaasay leeyihiin. Meesha waxaa ka qaadanaya acmaasha xuxun waxa qurxinaya shaydaan waayo. Haddii camalkaas xun ousan xayeysii lahayn, ousan naashnaashi lahayn, maba la aadeenba. Laakiin shaydaanku wuxuu kaaga dhigayaa walax cajiib oo kaaga dhigaya inaa waxaan samaysan ka shaqaynaya ilaa aad uga dhacdo camalka, isagu kaa hari maayo. Meel marow kaa tusaa, meel marow kaa tusaa, meel marow kaa tusaya. Marka zayana baa leeyahy, waa u ziineeyey. Marka hadduu inta xayeysiiyo oo qurxiyo waxyaal kale ku sheego ee camalka si kale uga dhigo, qofka waa ku dhaca camalka, xumaantaasuu samaynaya. Marka haddii camalkaas uusan shaydaanku qurxi lahayn, maba la aadin. Haddii camalkan saalixa shaydaanka uusan xumayn lahayn, waa la wada aali lahayba. Camalka saalixa shaydaankaa kuu xumaynaya, waxyaalo xun uu kuu marinaya, waxyaalo xun uu ku sheegaya, waswaasuu kaaga ridaya. Midkaana waa kuu ammaanaya, waa kuu xayeysiinaya. Shaqadaasuu wataasi shaqadiisi waayo. Laqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin, rusushaan dirnay waayo, ilaa umamin, ummada xaggooda ayaan u dirnay oo min qablika adiga kaa horreeyey. Fazayana, waxaa u qurxiyey, lahum ummadahaas, ashaydaanu, shaydaankiya wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, acmaashooduba u qurxiyey. Fa huwa shaydaankii weliyuhum, ayaga weligoodii waayo. Asagaa arrintooda tawallina, asagay la xiriirayaan, asagaa maamulaya. Alyowma, maanta asaa u weliyay. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuunaya ay aakhire leeyihiin. Wamaa anzalnaa, maan dejin, calayka adiga nabi Maxamedow dushaada, alkitaaba, kitaab kuma dejin, ilaa waxaan kitaab kugu dejinnay litubayina, inaad u caddaysid, lahum linnaasi, dadka, alladii kii ikhtalafuu fiihi, ay isku khilaafeen. Dadka waxay isku khilaafeen inaad u sheegtid ayaan kitaabka kugu soo dejinaanay. Waa tii hadeeta aan soo marayna camal waay. Wa hudan liajli hudan, hanuun dartiisan aan u soo dejinnay. Wa raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteedna waan u soo dejinnay. Yow hanuun u yahay, yowsan naxariis u yahay? Liqowmin yu'minuuna, qoonka rumaynayo iimaanka ku jiro, qoonkaasuu hanuunna u yahay, naxariisna u yahay. Litubayina, wamaa anzalnaa, ma dejin, calayka adiga dushaada, alkitaaba, kitaabka kuma soo dejin, ilaa litubayina, inaad caddaysid darteed aan u soo dejin, lahum linnaasi, dadka, alladii kii inaad u caddaysid, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi asaga. Wahudan liajli hudan aan u soo dejin, hanuun oo liqowmin, qowm ay ku hanuunayaan, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Wa raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteedan u soo dejin, liqowmin, qoom ay naxariis oo u yahay, qoonkaas yu'minuuna rumaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.